Waxaad noola timid lo ah. Wan hubaa hubaal weeye inaan ku hanweynaay. 2 sanaad joogta, codkaagii ribuu isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka dayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay. Ragna ugu horayso halila ugu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kareecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Kumaade natijiyow qarmoonka nadalyow fataalka naxlibaad. Naxli wuu ku geliyay, waayo ilmaad iska soo xaaqday. Siciid Dheere heestaa u qaaday. Nin ragaan kumaade natisyaw qarmoonka nadalyow fataalka naxlibaad galishe cakunaga bi'iya. Marka ilmaha iska soo xaaqday waay oo marqaansan. Nateeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan aa cunayso. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa aa wici jirtay? Abtiyo, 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 abti, aryaa abti, maqooqa maayaan kii naabkiinki maayaan niciibaa raaydi soo sii hayse waa imaahaay. Magaaladan caana ka tahay. Aniga adiga bigjaradeena hala qaado, dadka garaabooyinkii qaadka gadaha loo geeyo, kii ka gataa qayila. You subaxdii markaa soo kacdo, duhurkii ma kacdide, hadda way hurudaa, meel u dhiga, ma soo kicin weli. Ya aamin, daylight ma arkin gabadhaas 10 sano, daylight ma arkin, way hurudaa. Maqooqa waxay Nairobi u aadi jirta inuu yahay umalayna, anuu ma kala aqaani Nairobi u aadi jirta kaas. Laakiin Minneapolis waxay ka gadan jirtay napkin, waa tiishka gacmaha lagu tirtirtaa. Waagii hore dhan u malayn jiray. Waagii dambe waxay leedahay wax la cuno waa wax la cuno waaye ee ay leedahay. Naag aad iyo aad disgusting u ah. Hadda ka hor wallaahi maalinaa naxay, maalin Facebook Live intaa soo gashay ay dhahaysay nimanka asay futaday ka dhididayaan, asay kursi leedara ku fadhiisahayaan, asow ura. Farxiyo, bini aadamnimona uma urtid, si xawayaannimona uma urtid. Calool calool baa usoo urtaa, uus uus. Shiirkaaga xataa waa nooc nooc kale, shiirkaagaa nooc nooc kalaa oo uus uusa. Ilaah baan ku dhaartay, hadda markaan soo xasuusto barafuun baa u baahda. Nayaa naagta noocaasaa taha. Waxba ha isxiijin, ummadana ha daalin, diintana ha caayin, waalid qabri ku jirana ha caayin, beesha karan la kibir jabshana dabada ha la gelin, Hawiyana ha soo kacsan, Daarood Ismaaciilna ha jaa'ifaynin, ree abtigaana ha caayin. Soo bax, naag baa Ilaahay kaa dhigay, bannaanka soo istaag walaal. Naagta ku raadinaysa waa naag 9 bilood ku dhalatay iisugood, adiguna 9 bilood iisugood baa ku dhalatay. Soo bax, Ilaahay saa kaa dhigaa naga kaa yaqaan. Hadda ka horna waa kuu sheega, timahaaga shalay maxaa dadka u tusta? Sawirkii bay ku yaaceen xiirnaaye, sawirka profile-ka ii saarno xiiran bay dadku ku yaaceen markaa tintaada tustay. Saaba waxaa lileeya waaba ayadiiba, waa laygu qabsaday sawirkii. War ma aha, war ma aha, waxaan anaa soo diyaariyey. May, waa AI, waa layga diiday. Fake news no baa layiri, waa ayadii laftigeed. Naayaa orgiyoy, codkaagii isbedbedelayay oo maalinba kaalin qaadanayay oo maalinba stage maraya, maanta kaneecu maraa. Ballan waxaa waa ilaa uu daqsi gaaro. Haddaan karbaash kaa daayo, maradan ku jira naa kuma jirto. Qabiil kuuma soo kaxaysanayo. Beesha Majeerteen shaah baa u wada karsanay cabayaan. Beesha Mareexaan madaxdii weeyo, miisaskooday ku fadhiyaan. Beesha Leelkase waa ree abtigay, fadhigooda loogu adeegayaa. Ogaadeen waa xididkay, waa dadka aniga i qaba, way ii sacbinayaan, wax kale ma samaynayaan, halkaasay fadhiyaan. Waa dadkaas saddexda dowladood u kala xiranta. Maxaa ku jaa-ifaynaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Kumaba jiraan dagaalkee. Ma Niciimay celin karaan? Ma qofkaan soo seexiskay celin karaan? Walaal, maxaa dadka u kadeedaysaa? Maxaa ummadda u wareerinaysaa? Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa sheekadaada? Ma Niciimo iga celiya ama waa ida caayayaaba? Ii sheeg, Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa wadaa? Heestii waa kusoo celinayaa, waa nasanaynaa.
Biyo cab, biyo, biyo inaa cabtid waa biyaha is caafimaad waaye.
Received Boss Production.
Jugta culus Bu'aalan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye calanka. Jugta culus Bu'aalan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye calanka. Guuxa ciidankayga ma maqlaysaan? Cidda ay dhibayso xiran xiradhe acaroondhe dhiiga kugu kale Jubbaland caradaydu waayo, cadow kuma karin koona cadad baan ku dhaarta. Jugta culus haddanahay dibu jeesa mayno ilaa beledka Bu'aala calanaan ka taagna. Jugta, jugta culus Bu'aalan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye calanka. Jugta culus Bu'aalan.
DJ, AC-ga ii shid.
Calanka taagtaan.
DJ, dariishada iga fur.
Ciidanka joogta weeye calanka. Jugta culus anoo sita, jugta culus weeye. Intiraha laba mini beka amka weeye. Nimanka kala hadka kala cararka ma cabsana, way yaqaanaan cidda cunuda weyn. Ballan baan ku qaaday dhiigooda inaan cabbo.
DJ, balakoonka iga furaan ku yiri, xaa kugu dhacay? AC-gana ii shidaan ku yiri, xaa kugu dhacay?
Ku yeela sacageed ku dhee. Jugta culus baana, jugta, jugta culus Bu'aalan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan. Wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye calanka. Libaaxa catami baanahay, shibdhe dhashiga Bu'aal ina ciiltire qori caladiisaan Bu'aale ku xore. Kii ka xune ka naxow isceeji, kaa tashta kaa taga cabaqaate, shisheeye kalkaaliya macan jecelo dayal carab ismooda yaahuude. Jugta culus ugu filan away god cusbo ciidankani badhaadha dhagax buur jannaay kuwii ila dhashay ciyaal Xamar geesiyadii reer Geeda curadka reerka maanaba cirkaasow. Calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan.
Ciidanka jugta way calanka culuse Bu'aalaana, gabadhii calanka taagataanahay, cayayaanka rushaysaanahay, Basra buufsan ka oysiisaan ahay. Waxaan arkayay maamo hadda ka hor aan isdagaalnay, Maamo Madoobe, 100 jeer iscadday aan iri oo aan hadda ka hor ku dhihi jiray naagihii aniga idaba socday adaa ugu foolxumaaye, maxaa weli ikaa daba dhigay? Basro waxaan arkaya u niikinaysa damage-yadii aan gaarsiiyey iyo sumadihii aan ku dhigay ilaa hadda ka cabaadayso u niikinaysaa arkayay orgiyo kaneeco. Basroy, waxaan kuu sheegayaa, Basroy, dagaal waa bilowdaa ina adeer. Basroy, dagaalna waa dhammaadaa. Basroy, haddaan ku buufiyey 2 sano ka hor, maanta inaad, Basroy, dagaalkan soo gasho kuuma taalo. Basra, ani waa ku daayay, waa kaa aamusa. Basroy, adigoo la goosgoosta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faramaajo iyo Deni oo suud xiran baan kaa soo kaxeeyey. Basroy, maxaa kugu dhacay? Macawiista injirtu gashay iyo finaanada caloosha halkan xabadka dhareerka uga hadlaysan yahay inaa habro u gardhaqdo naagtii ku gaarsiisaa aan jiibiga kaa dhigtay. Basrooy, waxaad hadda heer waxaa gaartay aad dhahdo musqusha Hawiyaha dhinac dhinac ha u galaan, Daaroodkana toos toos ha u galaan. Hawiyaha gacanta bidixda ha ku cunaan cuntada ama midigta, Daaroodkana midigta ha ku cunaan ama bidixda. Soomaali saasaa u kala saarsaaraysaa. Waxaa u jarjartay sida oodka dadka waa gooba goobaysa. Soomaali iyo Hawiyihii Daarood waad ka soo tagtay, Hawiyaad dhex timid, Hiraab iyo Karanlaad u kala saartay. Mursado waa kuwaad bursanaysa hal sano ka hor, waad ka soo tagtay. Hiraab baad intaad kala qaaday Abgaal fuusta every fucking day kusoo riixdaa. Gabar baad u keentay oo aad tiri waa la kufsaday. Ee waxaad u keentay laba wiil fuustooyin 55 fuustaad waxaad kusoo riixday qabiilka Abgaal. Soomaali wallaahi hadday i taageeri lahayd, waxaa aaminsanahay Martin Luther. Waxaan soo xasuusta nin la dhaho Martin Luther King oo Maraykan jooga oo xorriyadda madowga usoo dhaliyey, sidaydoo kale u qaylin jiray, soo moogid? Marka Soomaaliba halkan ka barsa. Waxaa aaminsanahay Maya, wuu kasoo tegi doonaa Abgaale. Abgaal markuu kasoo tegay, Habar Gidir buu intuu sii kala qaaday, beeshii Saleebaan buu rabaa hadda inuu ataagarayo, gaar u buuso. Marka waa u imaanaynaa, laakiin Soomaali baaba fariin halkaa uga gudbinaya. Soomaaliya ay dhegeysto. I have a dream. Qofka keliya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, beesha Jareer Weyne aan la hadlayaa maanta, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara haddaa garab istaagtaan, oo madaxa cad cad ka saari kara, hadda ka hor asagoon la aqoonin noloshiisa, informationkiisa iyo familkiisa, wax walba saa ma idinku soo daadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa i taageeri lahaydeen, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara waa aniga. Ninna maaha, naagna maaha, aniga waa ismii. Laakiin adinkiya qabiil u kala jajaban. Soomaaliya waxaan ka lahay israaca oo dhinac qabiilka uga soo wada jeesta, because qofkan wuu idin baabi'inayaa. Xaq qabiil buu idin baabi'inayaa, qabiil buu idinku wadaa, wuxuu rabaa inuu idin dhibaateeyo. Waa kaa lay dooray dee, ma ujeedaan waxaa la isaaray madaxa wakaasa. Anaa idin sheegaya, ninkaa ana igu fasaxa, wallaahi ana igu fasaxa. Basro waxaa idin tusayaa inay suuqa ka baxdo, laakiin haddaba yaa idiin keena meeshaan? Fiiri, tusaale yar baa idin siinaya arrintaas baan tusaale yar idinka siinayaa. Waagaan Basre isku dhacaynay, Facebookay joogtay, waa ka baqi jirteen. Waxaa la dhihi jiray qofkii la hadlay inta la waco YouTube-ka lagaa.